Yahay saasaan social media u taaganahay.
Horta waxaan rabaa inaan u sheego adiga adigaan rabaa adigaan adigaan rabaa inaan kula hadlo.
Ilaahay wuxuu siiyana ilmahayga waa helaya haddii
Horta imaqal, imaqal. Qofku inaad markuu social media yimaado oo meel publica yimaado, qof waliba talow keenaya, dadku way tashanayaan. Adigu qof walba inaad xanaaqdood u jawaabta maaha. Annagaa wada hadlan. Adigu adigu naga ama Mudgal.
Maxaan xanaaqay u jawaabaya dadkan? Macnaha labadan qof oo meesha saaran, ninkaa meesha saaran wuxuu u soo saaran yahay, macnaha aniga asiga isma naqaan, weliga isma arkin ninkaan nin la aamini karo wax loogu dhiibi karo.
Haya ma haye bal muudka yara gal, muudka yara gal.
Maxaanu taagan yahay intuu xagguu igu bartay u kaadi.
Allah bisinka.
Xagguu igu bartay asiga u sheegba, xaggee isku naqaanaa? Waxaa dhibaysa keliya ninkan waa Xawaadle, macnaha xawaadlenimadaasi social media uu soo fulay. War Xawaadle tuugsanaya ahayne, waa tuugsanaya, Xawaadlena waa ahay, ka waran hataa xildhibaanka hataa isku jifaan noqonayna aniga asiga, laakiin weli xildhibaanka ima yaqaano. Aniga hooyada Raxweyn waay, Raxweynaan kusoo dhex koray, Baydhabo xagga aan jiraa, hooyaday meesha jirtaa, Beledweynena hal qof oo ila shay maba joogo Beledweyne.
Adigu adigu aniga may maqashaa?
Aniga
Ma rabtaa in lagu caawiyo mise waa wax kalaad rabtaa?
Waan ku maqlaa. Waan ka maqlaa.
In lagu caawiyo ma rabtaa, ilmaha yar lagula caawiyo?
Haa, ilmaha yar in la caawiyaan rabaa aniga.
Haye bas, totalis xanaaqaad joojinaysaa, muudkaad galaysaa, annagaa wada hadlaynaa.
Aywa, hadlay.
Shaydaankana iska naar. Ee gaarano, sidee baad isleedahay markaa ilmaha yar baynu ku caawin karnaa? Ku soco.
Manaalay, ninkan wuxuu u baahan yahay ilmahan in dadka dad ehelo Xamar way joogaan, inay soo arkaan wixii lagu caawi karo oo dhakhtar uu u baahan yahay, inay soo qiimeeyaan ayagu, kadibna ay dadka kusoo dhex celiyaan u baahan yihiin. Ma fahamti? Dadka lagu soo dhex celinaya group maxaa la yidhahdaa, ma aha social media, ma ahan dad group ay leeyihiin laysku caawiyo. Oo hadda last time had marka u dambeysay qof ehelka ah oo qof kasta lagu caawiyo ehelka ah, oday hadda keliyaha laga hayo u dambeeya lagu caawiyaa jiro oo anaga hoos aan u caawinay, keliyaha dhagaxaan uga jirtay. Yacni qofkan hadduu qof dadka wiil qof dadku dhex jiro hadduu yahay, caawinaad ma waayeen. Hadda am sure 100% qofka qof ugu xigo oo in adeerkiisa haddaan weydiiyo ma ka warqabtaa keliya, hadda waxay ii sheegeen inuu naagta guursaday oo Caabud oqona la aaday inay ogaayeen. Ma fahamta? Haddeertaana wacanta meesha saarnaay. Marka inuu intuu dadka dhan kasoo wareegto iska qariyo uu social media intaanu qof joogto ay timaado, qofka hadduu baahan yahay oo wax loo qabo waayo way imaan kara. Qof kasta ku dhici kartaa, anigu way ku dhici kartaa, qof kasta ku dhici kartaa. Waxa laysku ceebay ama la yiraahdo social media yimid ma aha, laakiin haanu guntay ka aasaasantaa. Ko horta qofku inuu dadkiisii uu kasoo quustaaho marka wax loo qabo waayo, markaas kadib oo meesha yimaado waay. Laakiin dadkiisi iyo dad lacag la hadda maanta oo maanta Nairobi, maxaa la yidhaahdaa, lacag kule oo bahalkiyaa joogo, qof caawiy mausan waayan. Laakiin ninkan wuxuu dadka u dhex dhuumanaa, wuxuu dadka tolka dhex sameeyey.
Ani lacag maan leeyahay marka tolka ninkan Muxuu ahay meesha ka hadlaya niyo?
Ii kaadi. Horta ii kaadi.
Bal iga sugdee.
Hadle. Ii kaadi.
Waxaan tolka aan ka sameeyey sheeg ba niyo, waxaan tol ka sameeyey sheeg ba adiga hadda.
Ii kaadi.
Waxaan tol ka sameeyey adiga hadda sheeg ba.
War bal sug, waa la sheegaya. Haye Sug, haye sug bal.
Aniga ha sheeg wuxuu uu sheegayo, ha sheeg.
Kadibna
Social media publican joogaa ha ka hadlo, ha sheego iyo wax qarqarinayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. War bal muudka yara galde, hadhow markuu dhamaysta hadal xitaayo. Ku soco
Ninka marka nin tol ka carara waaye, laakiin baahida laysku manaco tolka uga carara kolley. Nin intuu wax sameeyey faraha laga qaaday, takana tolka dhex galay, kadibna faraha laga qaado layska dhaafay waaye. Marka ilmahaas yarka iyadoo loo danaynaa asiga waxa loogu dhiibaa ma laha, laakiin waxay u baahan yihiin tolka u samaynaa. Hadduu rabana tolka waa dhex gey karaa aniga.
Haye, hadal marka intaa kuli waad fahanta.
Ilmahaas uu xanuunsan yahay tolku waa la dhex
Hadday runtaa ilmaha xanuunsan yihiin, ila dadku waxay rabaan wax xaqiiqa inay ogaadaan. Runtaan kuu sheegaya inay ogaadaan ilmahan inaad ilma adigu aad dhashay tahay, inuu ilmuhu ilmo xanuunsanaya yahay, inuu ilmaha dee ayagu tolku waxay rabaan inay wax ogaadaan.
Tolku waa la dhex gey karaa, dhibaato malaha.
Ilmahan aad adigu wado yaa dhalay ma oga xitaa inaad adigu dhashay. Waa intaasun. In la isubsadana ceeb maaha, in wax la iska xaqiijiyana ceeb maaha adoon xanaaqin.
Walaale waa sax. Ilmaha ilmaha Inaan dhalay maya, xanaaq ma jiro. Ilmaha anu inaan dhalay, inaan ani dhalay horta ilmaha waa wataa, hooyadoodana waa nambarkeeda waa idinkugu celinaya haddii uu dhaco.
Ku soco.
Dad kaloo nin kaloo walaalkay waa jira oo macnaha idin cadday karo. Tolka uu sheegayo hadduu is caawinayo, nin askari oo dhaawacmay oo macuusay ku dhaawacmay, Xawaadlaha ay wax u qaban lahaayeen hadday wax u qabanayaan. Tolka uu sheegayo horta meesha ma jiro. Aniga qofkii wax ii qabanayo publican imaaday meeshaan, Ilaahay dartiis ha igu caawiyo. Ani ilmahaas madaxa biyo u jiraan, aan qalin ugu baahanahay. Ninkan wuxuu meeshan ka hadlayana meesha maba jiraanba ya tol iyo wuxuu ka hadlaya fiiri.
Ninka Sug, sug, sug.
Haddaan ogahay meelaan u cararo maya, haddaan ogahay meel meeshaan ahayn aan u cararana waa u carari lahay, soo maaha?
Ninka irabka ninkaadi.
Haye yaris waxbuu kuu sheegayaaye, waxbuu kuu sheegay ha gaarano.
Anaa inta imaadan Walaale, haddaan ogahay meel meeshaan ahayn oo aan u cararo oo aan iraa tolow saanay u dhacday, waan u carari lahay ee waanan ogeynba.
Haddaa lagu tilmaamaya, haddaa lagu wadaya, ninku waa tolkay, sug bal adigu.
Ku soco Gaarane.
Ayaa i wada, waa ogahay ninkii garqabana waan rabaa aniga, i wadaay waan rabaa.
Ninku garab qabanayo.
Ninka Irabka ahoo, ninka irabka oo dhaawacmay oo wax loo qabo ayaa waa.
Ma nin xawaadlaan ku yidhahda, nin xawaadlaa sheegaysa mugti, nin xawaadla oo dhaawacmay ayaa
War Xawaadle waa qoomiyad, shuqulna isku laha. Xawaadle waa bad waaye. Adiga iraba, nin irab ahaataa soo ma? Odayaalay leeyihiin, ehelay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin. Hal qofood u sheegtay oo irab ahoo waxaan wax igala qabta aad tiri oo dhex keenta ma jiraa?
Waxaa sheegaysa iska daaya, naagtii irib groupka lacagta usoo aruurida hataa oo in alqaari ahaa hataa og oo sawirkeeda loo diray gabadhan xanuunsan madaxa biya ugu jiraan oo tiri groupka wax loogama qaban karo.
Yaa u diray? Yaa u diray?
Bashaar.
Ma adigaa u diray mise qof kale?
Maya, qof kale u diray.
Hadda waxaa fiiri fiiri, Cali, Cali, saas wax laguma raadiyo abo, saas wax laguma raadiyo. Walaalka aniga ahay, ani nin ehelka ah, saas wax laguma raadiyo, ma fahamti inaad tolkaa ka soo dhexdhum.
Gaarano halkan Gaarano halkani ka dhowday. Bal warheedhe, haddii maanta 300 iminka reerka bal lagaaga qaado, 300-dii lagu dhiiba adiga iminka maanta dhakhtarkaagii howlahaagi ma ku filantay oo hadhow tolo adigu reerkii sidaadi ma u doonanaysaa?
Waxay noqoto kolley hadda ilmaha isbitaalka geyna, haddii islaan ilaahay uu caawiyo waxay noqotaan arkaya, waa geynaya isbitaalkan geynaya. Ilmaha qalliin buu u baahan yahay sooma, oo madaxa laga qalo u baahan yahay, madaxa biyo ugu jiraan.
Hay, 300 ma kugu filantaan ku idho maanta, deetana adigu wixii kale meelahaagaa kale ma u doonanaysaa?
Saddexda wixii kale oo ii sheeg, 300.
Ha, imika mobilka lagu shubaya ka waran?
Kolley waa isleeyahay 300 ilma kolley ilma madax laga qalayo oo madax biyo ku jiraan laga qalayo, ma garatay? Saa usoo gudbi.
Meeqaa Meeqaa kugu filan baa la yidhi markaa?
Markii aan geelayso isbitaalka aan geelaya, macnaha qiimaha ma la ogaan karo waay. Markaasaa la ogaan karaa wixii ku filan.
Maxaa
Deeqsiyo, may maqashaa Deeqsiyo?
Ha.
Deeqsiyo, isbitaalka inaan intu qofka kolka hore soo arko wixii uu xaaladdu inta la imaana xaaladu ogyahay ay tahay, horta waa xaalad fiican waa marka hore. Midda kale, isbitaal horaa lagu soo qalaa canuga la dhahay, waxba looga qaban ma qalliin labaad ma haddana la gelinooya? Anigo arrinta ma fahmin.
Maya, ilmaha lama qalin, isbitaal laguma qalin. Hooyada dhasha ee isbitaalka lagu qalay aa la yidhi ma dhali karto ilmaha, madaxay biyo ugu jiraan aa lagu qalay. Ilmaha isbitaalka ku dhashay Gaalkacyo oo dhanka Puntland oo ku dhashay aa lagu qalay. Kadibna madaxa ilmaha biyo ugu jiraan, soonta san wax lagu sii jiray, sankay biyo ugu jiraan ilaa iyo adii 15 beri isbitaalka ku jiray. Kadib isbitaalka laga saaray, ma garat? Marka Dhakhtarka wuxuu yidhi, dhakhtarka Gaalkacyo wuxuu dhahay marka isbitaal oo ilmaha madaxa lagama qali karo meesha ma joogo.
Sooba marin.
Haddii uu fiicnaadana waa la arkaya, haddii kalena ay sheegeen meeshan ardisaba meelahaas loo qaadaa mahane qalliin ma lahayn dheheen.
Laakiin dadka aba waxay dadka maya, dadka waxay noo sheegayaan Najax inay kula joogto oo weliba ciwaanka adiga aa ku jirtid ay leedahay.
Okay, iyadii xilligaa
Maxaa ka jira?
Mame, mala male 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 walaalo, male inan kale ale. Waxaan ku idhi xilmay najax ugu dambeysay.
Qorayaan.
Mame, inanta waa inantii joogtay weeyaan, inantaada akoonkan le. Xilma Najax kugu dambeysay adiga?
Wallaahi xija Najax adiga 2 isbuuc ka hor ay ugu dambeysay.
Marka dhakhtar ka soo baxdaa kugu dambeysay miya?
Maya, dhakhtarka marka ilmaha laga bixiyey xaafada gurigay ilmaha ii joogeen soo maha, ilmaha guriga ii joogeen, islaamka xaaskayga meel ii joogeen. Marka kadibaan macnaha Najax aniga aan isqabanaan kala tagnay.
Xaggee reerka kalena magaalkacyo kuu deganaan marka?
Reerka gabadhan macnaha aan Gaalkacyo gabadhan ka keenay soomaali Gaalkacyan ka soo waday.
Ma carruurta kale halkay kuu deganayd baa tiri?
Caruur kale haddii hal wiil kale oo islaan kale ka dhalay aan leeyahay mahana, carruur kale maaragtay ma jiraanba, gabadhan iyo wiil kale waa.
Halkay degan yihiin marka?
Wiilka islaanta kale wiilkii dhashayba reer Beledweyne waaye.
Imika waxaa tiri su-aashan ku weydiiyey maad fahmin bay ila tahay.
Haye haye, iigu celi.
Iminka kala tegiinii u dambeeyey ilmahan adiga gacantaada uu ku soo galay, ma adiyadaa guriga kaaga dhaqaaqday oo sidaasuu ilmihii gacantaada ugu dambeeyey mise mise adiga waxaad dhegeys mise adiga waxaad kusoo
Haa. Ayadaa ayadaa guriga maya, ayadaa guriga iga dhaqaaqday ilmihii oo maaragtay jiifa ay guriga ka dhaqaaqday, ayadoon joogin baan guriga tagay aniga oo ka maqan.
Oo ilmihiina?
Oo ilmihiina meesha jiifo.
Iyaa kale guriga joogay markaa ay kaga tagtay?
Wax kaloo guriga jooga malaha, reer oo derisaa jiray, reer derisaa jiray oo guriga ku dheganaa.
Marka ma reerka deriskaabaa dusha kasii ilaalinayay?
Maya, wax yar inta magaalada maaragtay aan adeeg u doonay bisayba ay kastii reer haddaan sii tagayn ilmihii oo jiifo oo guriga ganjeel korow leeyahay sooma kor ka xiran, ilmihii oo meesha jiifo la ugu tagay. Aniga haddaan wacay nambarkeeda waa dansanaa, ayadii way sii tagtay.
Waalidkeed ma wacday?
Yaro sug midnimay. Markaa markii ugu horreysay, qacdii u horreysad aragtay, majaarkibaa kula ogaaday oo tiri ilmihii dee waa lagaga tegey? Ciddii ugu horreysad wargelisay yahay?
Ciddii u horreysay oo macnaha wargeliyey reerkii deriskahay waa wargeliyey. Islaantii waa baxday, ilmihiina maaragtay waa iga tagtay meesha ilmihii aan macnaha ku hayay. Reerkii deriska maaragtay hataa masaasada cafaayad iga bedeleen, masaasada caan igu soo qaseen. Reer hooyadeedii oo ehelkeeda dadkeedana waa wacay, ma garad.
Okay, hooyadeed iyo reerkii deriska nambarkooda ma heli karnaa iyaga?
Hooyadeed, haa, hooyadeed nambarkeeda waa la heli karaa.
Haye, reerkii deriskana?
Reerkii deriska nambarkooda waa la heli karaa, haa. Nambar nambar ay soo wac qabanaya ukaadi.
Adiga Qabo bal ha gelin.
Ah, Bishaarow, waa fiicananiyow. Gabdhihii aan la jooga, haa, macnaha social media qadkan ku jiraa. Marka xaafid gabdhihii aan la jooga niyow, waa inantiina waa wixii la siiyeyna ma qaadanayso. Isbitaal Digfeer gey dheen saak yaa masaasidii waa u qaaday, haa, isbitaal Digfeer gey dheen, isbitaal Banaadir, isbitaal Digfeer gey dheen.
Allah.
Hadda furbal.
Niyow
Saacadda u fur.
wixii la siiyey ilmaha way matagaysaa, ma garatay? Wax alla wixii la siiyey way matagaysaa. Marka waxaa waaye isbitaal Digfeer geel, isbitaal qalin oo madaxa u baahan tahay la yidhi ilmahan qalin oo madaxa u baahan tahay dheheen isbitaal Banaadir. Marka isbitaal Digfeer geel igu yiri, Digfeer geel yiri. Marka gabdho meesha joogaan ay dheheen annaga qad ku gelinayna oo islaamka Ilaahay ku bandhigayna iyo Soomaalida soo baxay dheheen. Xaafadoodaan u raacay, waa la joogaa. Haa, qalin maad u baahan tahay dheheen, macnaha ilmaha madaxa biyo ku jiraan saasay dheheen. Haka ninka fiiri social media horta ku dhex jira, qadka ku dhex jira kow dheh. Gabar meeshaano, nin meeshaano meesha saaranna waxay dhahayaan macnaha ninkaan nin saan waaye, saan waaye, warkood ma fahmin. Anigana qadka social media ku dhex jira, islaan Ilaahay caawiya iri, muslim Ilaahay gabdhaha ii geeyeen.
Ninkan yuu yahay isagu?
Qadka social media fadhiya, samiicaddana way furan tahay, dadkana maqashii waxaan dhahay iyo xaaladdeedu meelay marayso maqashii u sheeg.
Bushaar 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 yuu yahay isagu?
Bishaar waa walaalkay oo ila dhashay.
Walaalka hooyo aabba kula wada dhal ay kula dhalan?
Haa, u sheeg. Haa, la hadla Bishaar oo hadal waa ku maqlay.
Waa Bishaaro, waan ku salaamay. Bishaaro, waan ku salaamay. Bishaaro, waan ku salaamay.
Waa furan tahay.
Walaalayaal, waxaa waaye adduunka wiilkaas asigaa dhalay gabar maaragta ee Mareexaan oo magartaa uu ka dhalay Gaalkacaya maaragta ay wada deganaayeen. Waa uu soo tuurtay. Marka gabadhaas maalin dhaweed uu keenay, annagana waxaan deganahay anna duleedka magaalada Muqdisho aan deganahay, dad oo iska buushida masaakiin annaga, ma garat.
Haye.
Marka xaaladaas haasa gabadhana madaxaas ay ka jiran tahay, waan soo tuuray. Hooyo oo noo haysana mana hooyana waa yeel waay, annagana ka daqaalana haddaan nahay maaragta social media ma aanan imaaneen. Marka muslimka adduunku, muslimka maaragta adduunku waa isku qabtaa oo maaragta aakhirada ninba camalkiisu waay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnay gabadhaas asigaa dhalay, waana waa walaalkii oo iga yar, waa ma garat.
Waa sax Bushaar, waa sax Bushaarowe. Bushaar iyo Cali iyaa la dhashay, imise kalaa la dhashay?
Bishaar iyo Calay aabbo iyo laba wiil oo kale oo bah kale nala dhashay waa dhinteen. Gabdho nala dhashayna baadiya jiraan hadda, laba laba qasax dheeray joogaan. Nambarkoodana waa la helaa. Midna waxay jirtaa iyadana baadiyay degan tahay, baadiyay degan tahay. Labana qasax dheeray degan yihiin. Midna waxay degan tahay Kaakuma iyo Nairobi meel u dhexayso, qaxootiya joogta.
Gaaranow.
Agteeda meel ay joogtaa.
Adiga xillima kuugu horreysay, xillimuu kuu soo sheegay arrinkan Cali inuu dhacay oo ilmihii gabadhii kaga tagtay?
Saakadaanu xaafadda iga soo tegay, gurigaa lagu waayay gabadha. Gaalkacyo maalin hore laga keenay gabadha, gurigaa lagu waayay. Marka haddayna wixii la sii ay jeenanaynin, cunugtiina ay saan u taallo. Marka saaka isbitaalan la aadaya wuri.
Isagiyo gabadh ma isagiyo xaaskiisii ilmaha yar baa kuu wada yimid adiga?
Haye, waa Gaalkacyo deganaayeen, Gaalkacyo ku kala tageen.
Marka Cali, marka macaliyo ilmaha sidoo keliya ku yimid mise iyagoo labadii dhalayba ilmaha yar ay wadaan bay ku yimaadeen?
Caliga baabuur laga soo saaray meesha Gaalkacyaasa baabuur laga soo saaray. Dad walaalo eelaa meesha baabuur ka soo saaray. Cunug waaba ugu tagtay, waa ku dheeratay, waa ugu tagtay cunugaada qabsan jira, cunuga fartaa laga soo saaro. Adigana qofaa dhalay waa kama tegi kara ilmihii, saasuu soo qaatay.
Wargaaranow, Bashaar ma isgaranaysaan? Bal hadal.
Ma ciddaan ma isgaranayna bu. Bishaar ma garanayo, laakiin ninkan ciddu soo dhex gala saasaan ku aqaana, ma faham Bishaar. Marka Bishaar ma kaa wen yahay waraa mise kaa yaryahay?
Bishaar waa igu weyn. Bishaarna ma taqaanid gaarinow, aniga ma taqaan. Aniga hadda saacadda kula hadlay hadalkaa aqoonsa, Hiiraan State hadalkeeda aqoonsay adiga, laakiin kuma aqaani.
Maya, anaa deeqsiyo ninkan cidduu soo dhex galay lagu dhex bartay. Ciddaanu reer Baydhabay kasoo jeedaan, dhankaana ciddan ku dhex jiraan laguma dhex yaqaano. Marka ninkan ciddaa lagu dhex bartay, cidduu soo dhex galay asiga.
Laakiin waxaan fahmi la'ahay gaariga maxaa la yidhahdaa aad ka soo raacday Gaalkaa, aad ka soo raacday Beledweyne kula soo maray, soo maha?
Gaariga Beledweyne soo marin. Gaariga Beledweyne soo maray wuxuu ka leexday Ceel Dheer oo ka leexday gaariga.
Ya.
Gaariga Ceel Dheer oo ka leexday, baabuuraa la dhacaa la yidhi, Xawaadle waddada baabuur ku dhacay, Gurceela laga leexalay wadanka Maxaasim Kuriya la mari lahay, baabuuraa la dhacaa la yidhi, baabuurtii la dhacay waa la mari waayey, baabuur Kolonyaa Ceel Buur iyo Ceel Garas iyo Cadcadda iyo Cadali Warshiiqa la soo maray. 5 beri aa gaariga soo saarnay iyo 5 habeen aan safar kusoo jirnay.
Waa fuusta kale hay.
Baabuur waddada waa xiran tahay la yidhi, gaari waddada waa xiran tahay, ma furnaa la yidhi, waa wareegin.
Aye, waayahay.
Waniyow, aniga gaarana waxay la tahay ninkan aynu siino muxuu ahaye wax uu dhakhtarka hadda ku tago, jawaabtana haynoola imaado wuxuu dhakhtarku kula soo taliyo. Simple.
Aniga saasay ila muuqataaba.
Ha.
Aniga ila muuqato kanta dolar la siiyo.
Ah,
Maxaa la dhahdaa, ilmaha dhakhtar ha geeyo.
Manaale. Manaale, gabadh la hadal, Manaale, sug.
Ha ii salaamu calaykum.
Najaxee ku socbaayo Najax.
Magaceed gabadha?
Najax.
Gabadha magaceed?
Najaxee.
Haye, salaamu calaykum Najaxe.
La hadal gabadhaan, la hadal Najax.
Najaxe, ma fiican tahay? Wiilkana magaciisa Najaxe, ma fiican tahay? Najaxay, bal ilmaha yar ka durug walaal. Ma fiican tahay qalbi? Hallo, ma fiican tahay?